Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobadaan idinkuga hayno waxaa ka mid ah mucaaradka Puntland oo soo saaray baaq ku socda beesha caalamka, kana hadlay arrimaha doorashooyinka cakiran ee maamulkaasi. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa kulan muhiima la qaadatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la dilay horjooge ka tirsan Al-Shabaab, mid kalena nolosha lagu qabtay. Ismada dhaqanka ee SSC Qaatumo ayaa ka hadlay dagaal maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay gobolka Sool, islamarkaasna soo saaray baaq cusub. Webiga Shabeelle ayaa lagu soo warramayaa in fatahaado cusub uu ka sameeyey gobolka Hiiraan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, subermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal jiim iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya Liban Cabdi Warsame ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno warkan ka soo yeeray ama baaqan ka soo baxay siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland. Maxay cusub oo ay sheegeen?
Midowda murashaxiinta mucaaradka Puntland oo shir ku yeeshay magaalada Garowe ayaa waxay ugu baaqeen marka la eego beesha caalamka inay ka shaqeyso xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi oo muddooyinkii dambe cakirneed, iyagoo sheegay in xilligan kala guurka loo baahan yahay in wax walba lagu dhameeyo isfaham. Midowda murashaxiinta oo warbaahinta kula hadla Garowe waxay ku booriyeen saaxiibada caalamka iyo sidoo kale dadka daneeya arrimaha Puntland inay ka qayb qaataan doorasho markaasi laisla ogol yahay oo ku saleysan is-afgarad. Waxay madaxweyne Deni ku eedeeyeen inuu ka dambeeyay marka la eego falal kala duwan oo ka dhacay gudaha maamulkaasi oo qalalaaska ka dhaliyay marka la eego Puntland arrimaha la xiriira doorashooyinka. Waxay nasiib darro ku tilmaameen in guddiga nabadgelyada marka la eego gobolka Nugaal aysan ka shaqeynin arrimaha la xiriiro horumarinta iyo sidoo kale dhanka ammaanka, maadaama muddooyinka dambe magaalooyinka kala duwan ee ku yaala Puntland, gaar ahaan Garowe, ay ka dhaceen shaqaaqooyin kala duwan oo dad ay wax ka soo gaareen. Ugu dambeyntii, midowga waxay soo jeediyeen in loo baahan yahay in doorashooyinku ay noqdaan kuwa la isku raacsan yahay, waqtiga loogu talagalana ay dhacaan. Gaar ahaan waxay soo jeediyeen in 8 bisha January sanadka 2024 doorashadaas ay ku dhacdo si nabad ah, iyadoo la raacayo hanaankii ay soo saareen isimada maamulkaasi.
Waa garta Libano, maalintii ugu dambeysay wararkeena Khamiistii wararka Soomaalida waxaa ku jirtay in maamulka gobolka, gaar ahaan booliisku, ay ku eedeynayaan mucaaradka inay ka dambeeyeen toddobaadkii hore dhacdo khasaare dhimasho dhaawac sababtay oo ka dhacday magaalada Garowe. Marka mucaaradku arrintaasi ma ka hadleen?
Mawlida way ka hadleen oo waxay sheegeen shaqaaqadii halkaasi ka dhacday inaysan wax lug ku lahayn, gaar ahaan barxadda Garowe, taasoo sababtay geerida haweeney iyo dhaawacyada dad kale. Waxay ku eedeeyeen madaxweyne Deni inuu ka dambeeyay falkan, isagoo markaasi doonayo inuu abuuro qalqal amni oo markaasi bulshada lagu horkacayo. Waa sida hadalku dhigeen. Si kastaba, hadalkii kasoo yiri dhanka marka la eego mas-uuliyiinta gobolka Nugaal, midowga murashaxiinta warkii maanta ay ka jeediyeen ama bayaanka ay soo saareen waa iskaga fogeeyeen arrimahaas.
Waaya, isla Puntland intayna ka bixin, maxay ka wada hadleen wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland?
Madaxweyne Deni ayaa maanta xarunta magaalada Garowe ku qaabilay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilay Soomaaliya. War rasmi oo ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Deni oo xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi hogaaminaysa wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Catriona Laing. Waxaana lagu yiri sidaan: kulanka ayaa looga hadlay dowlad dhiska Soomaaliya, sidii mar walba Puntland ay u qaadan lahayd doorkeeda muhiimka ah ee markaas hore loo yaqaanay. Waxaa sidoo kale kulanka looga hadlay xaaladda bini'aadamnimo gobolka Sool, arrimaha doorashooyinka Puntland iyo sidii markaas ugu dhici lahayd hab wanaagsan. Waxaana sidaas qoraalka lagu sheegay in loo baahan yahay doorashooyinka inay ku dhacaan qaab dimuqraadi ah oo nabad ah, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay maamulka Puntland, gaar ahaan madaxtooyada. Waxaa kulanka kasoo qayb galay sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo xubno kale oo golaha wasiirada ka tirsan Puntland. Waxaana halkaas caawa ku socnay kulamo kala duwan oo mucaaradka iyo xukuumadda ay la yeelanayaan mas-uuliyiin ka socoto ama wakiilo ka socdo Qaramada Midoobay, gaar ahaan kuwa qaabilsan Soomaaliya.
Waaya, iminka dhanka Laascaano aynu eegno. Ismada dhaqanka SSC Khaatumo waxaa la sheegayaa inay war ka soo saareen hadal ka soo yeeray odayaasha dhaqanka ee mid ka mid ah beelaha Somaliland. Maxay sheegeen, Liban?
Ismada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa markaasi kulan ku yeeshay maanta magaalada, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in laga shaqeeyo nabadda gobolka Sool, iyadoo halkaasi dhowaan ay ka dhaceen dagaalo dhex maray maleeshiyaad ka kala tirsan labada dhinac, waa Somaliland iyo SSC Khaatumo. Ismada dhaqanka ayaa markaasi ku baaqay nabad kadib markii shalay salaadiin markaasi kasoo jeedo dhinaca Somaliland, gaar ahaan mid kamid a beelaha halkaas ay ku baaqeen inay markaasi ay dagaal galayaan, iyagoo ku eedeynaya dhinacan inay mas'uul ka ahaayeen dagaalo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool maalmihii lasoo dhaafay. Waxa ay sheegeen inay tacsi markaasi ka bixinayaan qaladaadkii ka dhacay dagaalka halkaasi lagu dagaalamay oo markaasi sida la sheegay ku dhinteen ciidamo ka kala tirsan labada dhinac. Waxay sheegeen in mar walba ay ka gudbi doonaan waxyaabihii dhac, isla markaana ay dhankooda ay diyaar u yihiin in si nabad ah lagu wada noolaado. Waxay sheegeen in dadka Somaliland ayna markaasi nabad ku baaqi karin oo qofkii nabad ku baaqo loo arko qof Somaliland waxyeeleyn, waa qof Somaliland waxyeeleynaya, waa sida hadalka ku sheegeen. Dagaalada waa dagaalada oo dhawaan markaas ka dhacay deegaanada Yeyle iyo Boqdho Kareen ayay gobolka Sool ayaa waxa markaas ku dagaalamay beelo kasoo kala jeedo Somaliland iyo SSC Khaatumo, waxaana halkaasi ka dhashay dhimasho dhaawac oo soo gaaray labada dhinac, iyadoo la sheegayo inay maxaabiis kala qabsadeen. Gaar ahaan SSC Khaatumo ayaa soo bandhigay maxaabiis la sheegay in dagaaladaas ay kusoo qabteen. Sidoo kale waxay ay soo jeediyeen in ciidamada Somaliland halkaas ay weerar kusoo qaadeen. Si kastaba xaaladda gobolka ayaa cikaran, iyadoo dhinacyadana baaq ay dirayaan, halka kuwa kalena shalay ay markaasi ay sheegeen in ay doonayaan in ay dagaal markaasi ay qaadaan, maadaama ay aad u jeediyeen maamulka SSC Khaatumo.
Waa garta. Waayahay, dowladda Soomaaliya warkan ka soo yeeray, Liban, bal inooga waran oo ku aadan dilka hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab iyo qabashada mid kale oo ka mid ah xubnaha Al-Shabaab.
Mawlido, warar dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgal qorshaysan oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka sameeyeen degmada Ceel Dheere ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa la sheegay in ciidanka difaaca deegaanka ay ku qabteen horjoogo ka tirsan Al-Shabaab, isla markaana ay ku dileen mid kale. Horjoogaha nolosha lagu qabtay ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Cabbaas, kaas oo markaasi halkaasi lagu qabtay, inkastoo aysan soo bandhigin dowladda federaalka Soomaaliya. Halka midka la dilayna magaciisa lagu sheegay Elkacas, waxaana la sheegay inuu ahay nin aad looga yaqaan deegaanka marka la eego gobolka, oo intii halkaas Al-Shabaab ay ku sugnaayeen markaas dadka shacabka aad u garanayeen. Ciidanka deegaanka ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay gaari nuuciisa uu yahay Leyla Calaawe oo ay adeegsanayeen xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab, qaarna la qabtay qaarna la dilay. Howlgalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo gobolka Galgaduud ay weli ka socdaan howlgal ka dhana Al-Shabaab oo ay wadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab oo dhinaca. Waxaana mas'uuliyiinta ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada marka la eego ay wadaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaas u sheegay warbaahinta dowladda, waxauna sheegay in ciidanka dowladda kuwa deegaanka ay wadaan howlgallo xoogan oo Al-Shabaab looga saaray deegaanadaas, iyadoo markaasi uu sheegay in faahfaahino dheeraada dhowaan ay dowladdu ka bixi doonto dhacdadii maanta ay sameeyeen ciidanka dowladda kuwa deegaanka.
Waay Liban, ugu dambayntii waxaa laleeyahay webiga Shabeelle fatahaado hor leh ayuu ka sameeyey gobolka Hiiraan. Maxaa ugu dambeeya, maxaase ilaa iyo hadda khasaaraha jira, maxaynu war ka haynaa arrimahaas?
Webiga Shabeelle dhex mara xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa bilaabay in uu markaasi kakarada jabsado qaar kamid a xaafadaha magaalada ayuuna ku fatahay. Qaybo kamid a xaafadaha looga yaqaano Kooshin iyo Xaawo Taako ayaa la sheegay in maanta duhurnimadii webigu fatahaad xoogan uu ka sameeyey marka la eego, iyadoo halkaasi dad fara badan halkaasi ay loo sheegay in xaafado badan oo webigu uu saameeyey. Waxaana kamid ah sida la sheegay halka lagu magacaabo Kutimbo, Dhagax Jibis iyo sidoo kale xaafadda Shahamcaan inuu sidoo kale webigu uu saameyn ku yeeshay markii uu fatahaadda sameeyey. Xaafadaha maanta uu ku fatahay webiga ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa la arkayay baraka xoogan oo ay sameynayaan dadka deegaanka, maadaama aad loo yaqaan xilliga webiga uu keeno biyaha in halkaasi fatahaado hore kaga sameyn jirtay. Dadkan ayaa u kala cararay duleedka magaalada Beledweyne halka loo yaqaan Ceelgaalo, inta badan dadka ay u barakaceen. Fatahaadda haatan bilaabatay ee webiga ayaa kusoo beegmaysay iyadoo inta badan deegaanada Marka la eego gobolka Hiiraan, maalmihii lasoo dhaafay ay si weyn dadka kaga barakaceen, iyadoo cabsi xoogan laga qabo in xaafadaha kalena oo webiga ka fataho. Sidoo kale Mawlid, gobollo badan oo ka tirsan dalka ayaa waxaa ka jira roobab xoogan, iyadoo gobolada Gedo oo lagu daray Ba iyo Bakool ay jiraan in markaasi ay ka dhaceen roobab xoogan oo sameeyey fatahaado xoogan, waxaana dadka ay weli ka maqleen xaafadooda, iyadoo mas-uuliyiinta gobolka ay ku baaqayaan in dadka lala soo gaaro gurmad degdeg ah. Waxaana la arkayay ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka, gaar ahaan dhalinyarada, oo xaafadaha dadka ku go'doonsan kasoo bixinaya, iyagoo markaasi dadka si awood ah kaga saaraya biyaha.
Waaya Liibaan Cabdi Warsame, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa nabadgelyo.
Ma jeceshahay in xogta ganacsigaagu gaaro malaayiin dada? Dabcan waa haaye. HBN Online TV oo ay ka howlgalaan dad xirfad iyo khibrad u leh adeegga xayeysiimaha iyo horumarinta ganacsiga, waxay ganacsigaaga kuugu geynayaan xidigaha dushooda meel walba oo macmiilku ku sugan yahay. Hal yaraan ku xusuus shee hudheelkeedii cusbaay oo habboon ay la wareegtay markii ay keen iyo hoo iyo macaamiil heli weyday, HBN bay la xidhiirto xayeysiis heer sare ah u soo gelisay hawada. Hodheelkeedu habboon hadda waa hana qaado, heer saruu marayaaye, adna kaalay HBN habsamaan la xidhiir, adeeg waad helaysaaye. Haddaba si ganacsigaaga lagugu xayeysiiyo, nagala soo xiriir telefoonka WhatsAppka ee 00447 487 664 320. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, qur-aanka kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee qur-aanka kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada.